Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2025. Dabcan wuxuu isaga badnaan doonaa barnaamijkeena caawa falanqeyn aan ku samaynayna dhowr arrin oo adduunyada xilligaani ku cusub. Arrimahaasi waxaa ugu waaweyn marka aad fiirisid dhinacaas iyo Falastiin iyo dhinacaas iyo Ukraine iyo arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan dhinacaas iyo Lubnaan iyo Suuriya. Waxaan ku bilaabayaa dhinacaas iyo markaa fiirisid waddankaasi Ukraine. Ukraine waxaa u malaysaa inuu isbahaysi cusub oo ka duwan kii hore oo Maraykanka iyo reer Yurub ay iswateen uu samaysmayo. Dabcan 50-kii sano ee lasoo dhaafay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, ama 80-kii sano ee lasoo dhaafay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Yurub iyo Maraykanka waxay ahaayeen dad isbarkan, wax walba isla qaybsada, gaar ahaan markii aan fiirino wadamada galbeedka ee Yurub iyo waddankaasi Maraykanka. Sababtaa markuu dagaalka labaad ee adduunka uu dhammaaday oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka ay ku guuleysteen, inta badan wadamada galbeedka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo markii dambeyntii Jarmalka iyo Maraykanka waxay wada saarnaayeen hal doon, waxayna wada ahaayeen dad wada saaxiibo ah oo mar walba aragtida adduunyada ama caalamka ku wada socda. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1948-dii markii la sameeyey gaashaanbuurta NATO, oo markaasi la rabay in looga hortago isfidintii uu sameynayay waagaasi Midooda Sovieti oo uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Joseph Stalin, aragti ahaana ka duwanaa galbeedka, sidoo kaleetana aragtideeda dhinaca dhaqaalaha iyo aragtideeda dhinaca siyaasadaba labadaba ka duwanaa. Sababta galbeedka aragtida dhinaca dhaqaalaha waagaas waxay qaateen aragtida loo yaqaano capitalismka ama raasamaaliyada, halka ama hantigoosadka waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo, halka Raashiyaanka ay qaateen aragtida ah aragtida hanti wadaagga ama socialismka. Marka labadaas aragti iska soo hor imaanshahooda, qolo walba waxay ka raadinaysay adduunyada inteeda kale inta ayay taageero uga raadinaysay. Sidaa daraaddeed markii aan fiirino Maraykanka, waxa uu saaxiib la ahaa galbeedka, mar walbeentana waxa uu ka difaaci jiray cid walba oo markaasi uu isleeyahay dhibaato ayay u geysanaysaa ama horumarkooda waa ay ka hor imaanaysaa. Waxaana jiro heshiisyo badan oo ay wada galeen. Sidoo kaleenta waxaa jira markii aad fiirisid ciidamo badan oo Maraykanka uu leeyahay oo wadamada galbeedka jooga, gaar ahaan waddankaasi Ingiriiska iyo waddankaasi Jarmalka, oo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka ay si toos u joogeen ciidamadaasi Maraykanka, ayagoo markaasi ka ilaalinayay haddii un ay dhici karto in cid kaleenta ee geopoliticska caalamka ay qayb ku yeelato ama isfidinta ay qayb ku yeelato. Mar walba Yurub waxay aaminsanayd inay tahay ama ay ku tiirsan tahay garbaha waddankaasi Maraykanka, oo cidina aysan taaban karin inta Maraykanka uuba nool yahay ama uu dhaqdhaqaaqayo ama siyaasadda adduunka uu hogaaminayo. Taas beddelkeedana way u sacbinaysay, meel walbana way u raacaysay. Tusaale ahaan markii aad fiiriso, markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa bilowday wax loo yaqaano dagaalka qaboobaa ee adduunka ama Cold War. Dagaalkaasi qaboobaa ee adduunka laba dhinac ayaa loo kala safnaa, oo wadamada galbeedka iyo wadamada bariga ayaa loo kala safnaa. Inta badan wadamada hadda galbeedka ee micnaha leh, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo ka buuxaan, waxa ay taageersanaan jireen siyaasadda Maraykanka. Mar walbeentana waa ay daba socdeen, wax walba oo uu yiraahdo ama aragti walba oo uu yiraahdana asaga ayay ku taageeri jireen. Oo aragtida marka hore inta waxay kasoo bixaysay magaalada Washington, kabacdina adduunyada inteeda kaleenta ayaa la isku dayayay in laga gado. Markii uu dhammaaday dagaalka qaboobaa ee adduunka oo 1991-dii, Midooda Soviyetina uu burburay, jamhuuriyadihii Midooda Soviyeeti uu ka koobnaa oo ilaa 15-ka jamhuuriyadood ahaydna ay meesha ay ka baxeen, waxaa soo haray oo ugu xoog badnaa jamhuuriyaddii Raashiyada federaalka ah, laakiin waa iska dabardarnayd. Marka hore waxaa qabsaday nin la yiraahdo Yeltsin. Marka hore waxay gacantiisa ku burburtay ninka la yiraahdo Mikhail Gorbachev, kabacdi Yeltsin ayaa qabsaday. Yeltsin kabacdina waxaa imaaday ninka la yiraahdo Putin, oo marna ra-iisul wasaare noqday, marna madaxweyne noqday, marna ra-iisul wasaare noqday, marka dambeetana madaxweyne dhammaystiran noqday, ilaa haddana xukunka sidaas isaga jooga. Russia intaysan soo noolaanin ka hor, wadamada galbeedka iyo Maraykanka waa iswateen, wax walbana saaxiibay ka ahaayeen. Waxay ku duuleen waddankaasi Ciraaq, waxay ku duuleen waddankaasi Afghanistan.
Joogitaanka Israa'iil ee Bariga Dhexe mar walba aad ayay u taageersanaayeen. Raashiyaanka iyo nimanka la yiraahdo Chineska in meesha laga saara ayay mar walba aad iskula taageersanaayeen. Sidoo kaleenta waxay isla taageersanaayeen in Iiraan cunaqabateyn la saaro, in ay yeelato hubka nuclearkana loo diido. Mar walbana waxay ahaayeen dad iswata oo aragti midaysan leh, oo waxa uu Maraykanka raba ayaa mar walba soconayay. Haddaba markii uu bilowday dagaalka waddankaasi Ukraine, oo sababtiisa ugu weyn ee u bilowday ay ahayd kadib markii Ukraine ay isku dayday inay gaashaanbuurta NATO ay ku biirto, arrintaasina ay kasoo horjeesteen waddankaasi Ruushka. Sababtaa inta badan wadamadii waagii hore uu Ruushka taageeri jiray waxay ku biireen gaashaanbuurta NATO. Latvia ayaa kamid a, Lithuania kamid a, Poland ayaa kamid a, waxaa kamid a Austria kamid a, Hungary ayaa kamid a. Waxyaabahaas oo dhan waa ku biireen. Xataa wadamo marka hore loogu talagalay dagaalkii labaad ee adduunka markuu bilowday ama uu dhammaaday aan iraahday in ay dhexdhexaad ahaadaan loogu talagalay, sida Sweden iyo Finland oo kaleento, markii ugu dambeysay gaashaanbuurta NATO ayay ku biireen. Raashiyaanka mar walba waxa uu qabay cabsi ah in la hareereynayo oo wadamada galbeedka ay hareereynayaan oo uu kusoo dhex dhici doono marka ugu dambeysa bad weyn oo NATO ah oo keligiis uusan NATO ka ahayn. Xataa mararka qaar waxaa jirtay rajo ahayd in Russia suuragal ay tahay naftigeeda in ay mustaqbalka inay ku biirto Russia wadanka NATO ay suuragal tahay, oo hadalhaynteeda ay socotay. Raashiyaanku concern weyn ayay ka muujiyeen arrinta waddankaasi Ukraine, waxayna sheegeen waddan xuduud toos alla leh waddankaasi Russia inuu haba yaraatee aysan suuragal ahayn inuu NATO ku biiro. Laakiin arrintaas reer galbeedka waxay u arkeen inay tahay mid iska sahlan oo Russia aysan dagaalami doonin oo in la dardara ay caadi iska tahay. Sidaa daraaddeed waxa ay bilaabeen in ay dardaraan oo ciidamo ay usoo diraan oo tababar ay u sameeyaan oo ay hub iyo saanad military usoo diraan oo ay ku qayliyaan oo saxaafadda caalamka ay ku furaan oo cunaqabateyn waale ay saaraan oo ay dhibaato badan u geystaan waddankaasi Ruushka, iyagoo markaasi aaminsanaa in Russia ay saas ku jebin karaan. Madaxweyne Biden marka uu joogayna arrinta saasay u socotay, oo 3dii sano ee lasoo dhaafay oo Biden uu joogay, Maraykanka iyo wadamada galbeedka hal dhufaysay ku wada jireen, wax walbana waa ka wada midaysnaayeen. Xataa hubka way soo diri jireen, saanad military soo diri jireen, lacagay soo diri jireen, cunaqabateynay saareen. Xataa waxay gaareen madaxweynaha waddankaasi Ruushka inay maxkamadda adduunyada, waxaana ay ugu yeeraan maxkamadda cadaaladda ee adduunyada, ay tiraahdo waa lasoo qabanayaa, sababtaa waxa uu laayay ciyaal iyo dad rayida oo waddankaasi Ukraine. Arrimahaas oo dhan marka aad fiiriso waxay ahayn iska arrimo iska siyaasadaysan oo la rabay in waddankaasi Ruushka cagta la mariyo. Laakiin Ruushka waa waddan weyn, awood waxa uu yeeshay inuu si aad isu difaaco. Sidoo kaleenta wuxuu awood u yeeshay in uu Ukraine uu cagta mariyo, hubka ay keeneen oo dhan uu ka tillaabsado, wax walba intana uu dardaro. Laakiin wax walba waxay isbedeleen oo Yurub yaab ilaahay u keenay markii uu Trump imaaday. Trump inta uu doorashada ku jiray ololaheeda waxa uu sheegi jiray maalinta uu imaado dagaalka waddankaasi Ukraine inuu soo dhammaystiri doono, oo maalinta uu imaado maalinta ku xigta uu dhammaystirmi doono. Waxa uu aada ugu faani jiray inuu dhihi jiray 24 saac ma socon doono dagaalkaas, waana soo gebagabayn doonaa. Reer Yurub waxay islahaayeen waa suuragal inuu soo gebagabeeyo, laakiin wuxuu kusoo gebagabayn doonaa sida adinka aad rabtaan, adinkuu idinkala tashan doonaa. Putin, maxaa la yidhahdaa, cagta ayaa la marin doonaa, Ukraine ayaa wax walba loo ogolaan doonaa, si ka badan sidii Biden uu u ogolaa ayuu u ogolaan doonaa. Laakiin waxaasoo dhan marka waxay isbedeleen markii uu si toosa ula xiriiray madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, oo uu ku yiri labadeena arrinta aan dhamayno, oo Arbacadan isbuucan soo dhaafna ma ahane Arbacadii ku horreysay ee khadka taleefonka ku wada hadleen, hal saac iyo bar ay xiriir wada samaysteen. Kabacdina laga heshiiyey labada oday inay ayaga wax walba dhamaystaan, Yurubna aan loo baahnayn. Yurub waa qaylisay, gaar ahaan Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay yidhahdeen lagama tillaabsan karo, laakiin runta ayaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi ninkan iskamana dhicin kartaan, hubka uu soo saaro 3dii bilood adinka sanadkii oo dhan xataa ma soo saari kartaan. Waa ninkan Ruushka ah ee ninkan Putin la yiraahdo. Aniga waan la heshiinayaa, maslaxadeeda ayaana kow ah. Intaasi looma dhaafin, xataa waxaa lagu yidhi ciidamada Maraykanka ee joogo ee qaar ka mid a wadamada reer Yurub waa ka qaadanaya, gaar ahaan wadamada Balkaniska. Geopoliticska marka Maraykanka iyo ay ku wada socdeen reer Yurub waxaa u malaysaa inay kala baxeen. Reer Yurub waa isu imaadeen, maskaxdoodii ayay shiileen, brainstorming ayay sameeyeen. Waxay ka fikireen sida ay u noolaan karaan adduunyo uusan Maraykan joogin, oo waxay yidhahdeen xulufadii aan Maraykanka lahayn meesha waa ka baxday. Intaasoo keliya unguma uusan ekayn Trump ee wuxuu ku yidhi ganacsiga aan idinla lahayn canshuur waale ayaa idin saaraynaa, adinka ganacsiga aan noo keensataan canshuur waale ayaan saaraynaa, waa inaad wax naga iibsataan, waa inaad shirkadaheena u hoggaansanaataan, waa inaad lacaga iska bixisaan.
Waa inaad 5% kordhisaan miisaaniyadda NATO, haddii kale inta idinma difaaci doono. Intaasoo dhan waxaa uga sii dheerayd markii uu yiri dhulkiina qayb ka mida ayaanba qaadanayaa, oo jasiiradda Greenland oo waddankaasi Denmark uu leeyahay ayaan qaadanayaa. Khubarada iyo xeeldheerayaasha caalamka waxay leeyihiin xilligii ay iswadan jireen reer galbeedka oo Maraykan iyo Yurub ah waa soo dhammaatay, gaar ahaan galbeedka Yurub. Hadda Maraykanku waxa uu ku laaban rabaa wax loo yaqaano isolation, oo go'doonkiisii uu ku jiray dagaalkii labaad ee adduunka intuusan bilaabanin ka hor ayuu dib ugu laabanayaa. Madaxweyne Trump wuxuu dhejistay slogan weyn oo la yidhaahdo "America is first", mar walba Maraykanka ayaa kow iya. Xalay mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Yurub iyo dhibaatadeeda iyo mushkiladii ay haysato asaga aysan u ahlin, reer Yurubna ayaga inay xalistaan looga baahan yahay. Leadershipkii iyo hogaamintii adduunyada uu mar walba ka fikirayo oo Maraykanka in lagu daba feelana meesha ay ka baxday. Waxau yidhi annaga waxaan rabnaa hareeraheena waxay nagu hareereysan inaysan mushkilad ka jirin. Markaas uu ula jeedo wadamada Latin America iyo wadamada Caribbeanka iyo Canada dhammaantood. Waxa uu yidhi waa inaan mushkilad ka ilaalinaa. Yurubna haddii ay rabto inaan wax u qabanno, waa inay naga iibsataa, oo tusaalehaan haddii aan rabno inay ilaaliso oo aan ka ilaalino Russia ama Serbia ama cid kaleento inaan ka ilaalino haddii ay rabto, ama Chinaha inaan ka ilaalino haddii ay rabto, waa in ay naga iibsataa oo ciidamadeena ay biishaa oo ciidamadeena ay taakulaysaa oo saanad military ay siisaa. Isbahaysigii weynaa iyo isdifaacidii iyo waxyaabihii la dhihi jiray Yurub ee markii lasoo weeraro waa idin difaaceyna, waxaa umalaysaa inuu meesha ka saaray. Inta badan ragga u agdhow Trump waxay aaminsan yihiin in kharashaad badan uu kaga baxo Yurub, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay kharashaadkaasi in dib loo soo celiyo oo America lagu soo celiyo. Oo markii America lagu soo celiyo, investment lagu sameeyo ama maalgelin America gudaheeda lagu sameeyo, weliba investment xoog leh in lagu sameeyo waxaan loo yaqaano AI-ga ama artificial intelligence waxaan la yiraahdo, oo hadda Chineska ay soo galeen, oo Open AI-gii iyo Chat GTP-gii iyo waxyaabihii ay haysteen. Markii aa fiirisa reer Yurub, waxaa wixii oo dhan isku fuuqsaday oo yimid teknolojiyad weliba bilaash ah oo weliba lacag yar lagu sameeyey, wax ka yar 6 milyan, 7 milyan oo dollar lagu sameeyey, oo waddankaasi Chinaha uu leeyahay oo loo yaqaano DeepSeek, taasoo wax walba ayada ku raadinaysa, wax walbana ku samaynaysa. Marka Trump waxa uu leeyahay inta aan ku mashquulsanayn badbaadinta reer Yurub iyo kala dhicinta ayaga iyo Russia, waxaa naga soo hoos baxay waddan weyn oo la yidhaahdo Chinaha, kaasi oo bilaabay in uu hareeraheena qaato. Tusaalahaan wuxuu leeyahay wuxuu maalgashtay kanaalka Suez oo Masar hadda ma gudbi karno. Waxa uu maalgashtay wadamada Africa oo kanaalkii, maxaa la yidhaha, Bab el-Mandeb oo Jabuuti iyo Yemen, iyo wuxuu maalgashtay Eritrea iyo Ethiopia iyo xataa qaybo kamid a Soomaaliya ayuu maalgashtay. Marka ma gudbi karno Bab el-Mandeb, ma gudbi karno ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto waxa uu maalgashtay ayuu leeyahay kanaalkii noo dhowaa oo annagaba ee qarka aan u saarnay oo ah kanaalka Panama, isagana waxaa maalgashtay Chineskii. Waxa uu isu keenayaa adduunyadii oo dhan, oo waxa uu sameeyey qolo loo yaqaano BRICS oo isbahaysi ah. Waxa uu ka fikirayaa sidii lacagta dollarka ah loo hareereyn lahaa oo meesha looga saari lahaa, oo qolo walba lacagaheeda ay ayada ugu kala iibsan lahayd. Wadamo aan kala ilaalinayna oo Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Iiraan oo kaleento ayuu intuu isu keenay ayuu si simple ah ku heshiisiiyey, oo weliba si fudud ku heshiisiiyey, oo hadda dabka kala qaadanaya, safiiradina isweydaarsaday. 20kii sano ee lasoo dhaafay sheekadii aan buunbuuninayna ee ahayd shiicadii iyo sunnadii iyo wixii oo dhan intuu isku dhuftay ayuu wuxuu yidhi waxaas wax ka muhiimsan oo aad ka wada shaqayn kartaan oo dhaqaale ah oo wax kala iibsasho ayaa jirta. Halkaasi markay marayso oo Trump uu imaaday, Trump waxa uu go'aansaday inuu Russia la heshiiyo, Ukraine in iyada cidda kabaha lagula tumanaya ay noqoto, laga fikiro sidii loo wajihi lahaa waddankaasi Chinaha oo Russia ka halis badan sida khubarada ay sheegayaan, ee ka firfircoon, ee ka dhaqaalo badan, ka dad badan, ka halisan, waxa uu rabay inuu qabto oo ama waxa uu rabay in uu kontaroolo ee aada uga tiro badan tahay marka la fiiriyo waddankaasi Ruushka, oo imkaaniyaadka ay haystaan Russianka iyo imkaaniyaadka ay haystaan Chineska 100 jeer ama 1000 jeer waxaa badan imkaaniyaadka ay haystaan waddankaasi Shiinaha. Shiinaha waa dhaqaalaha labaad ee adduunyada ugu xooga badan. America GDP-geeda markuu uu yahay 29 trilyan oo dollar sida warbixinta ay sheegaysa 2024-tii, markaas waxa uu noqonaya waddankaasi Chinahana ilaa 21 trilyan oo dollar. Marka waa labada dhaqaale oo ugu xooga badan ee adduunka ee hadda isku haysta caalamka marka aad fiirisid, qolo walbana qolada kaleenta inay jirta ayay rabtaa. Marka Waxay leeyihiin Maraykanka iyo qoolada xulafada hadda imaatay ee cusub ee Trumpismka ama Trump iyo kooxdiisa, intii aan ku mashquulsanayn Yurub iyo badbaadinteeda iyo kooxo fadhiid ah oo aan waxba qabsanaynin, niman indho yara oo wax walba dardaraya oo adduunyadii oo dhan inay qabsadaan raba ayaa naga soo hoosbaxay. Haddii aanan nimankaasi la dagaalin ana aan meel iska saarin, 10-ka sano ama 20-ka sano soo socdana ma jiri doono wax America la yiraahdo oo adduunyada xukumi doonta ama cilaaqaadkeeda ama geopoliticskeeda ama international policygeeda dejin karta ma jirta, ayay leeyihiin. Marka waxaa u malaysaa xilligii Maraykanka iyo Yurub ay kala bixi lahaayeen in la joogo. Yurub naftigeeda maxaa u furan? Hadda waxayba bilaabeen in ay la hadlaan waddankaasi Jaynaha oo ay soo dhaweystaan. Sidoo kaleetana waxa ay bilaabeen in ay ayaga isku tashtaan oo saanadoodii militarina ay kor u qaadaan, GDP goodana ay kor u qaadaan. Waana waxayna aada uga fikirayaan oo ay hadda ku baraarugeen in dhar aadan lahayn uusan dhaxan kaa celinin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in America keligeed aysan dhaxan ka celinaynin, oo ayaga haddii aysan isubaynin, ayaga haddii aysan dhaqaalo samaysanin, ayaga haddii aysan geopoliticska caalamka aysan ka fikirin, in aysan adduunyada inay isku firfircoonaadaan ama ay qayb kasii ahaadaan aysan jiri karin. Intii ay kusoo daaqsan kareen magaca Maraykanka waa kusoo daaqsadeen, waana soo dhammaatay xilligaasi. Hadda waxaa loo baahan yahay nin walba in uu xaniyihiisa iyo kartidiisa fuulo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in America ay hadda ka fikirayso nafteeda oo keliya oo cid kale inta aysan ka fikiraynin. Russiana problemkeeda ay iska xallin doonto, Russiana arrintaasi u fiican tahay. Wadamada Bariga Dhexena sida ay u haysan lahayd ay ka fikirayso si aanan loogala hoos bixin oo aysan meesha u imaanin Chineska oo haddaba Bariga Dhexe inuu maalgelin waali ah ku samaysto bilaabay. Gudahaan intaasaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warbixinadeena kalento oo aan habeen dambe idiin soo dayn doono. Tusaale ahaan, waxaan kaga hadli doonaa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan iyo ku dagaalanka wadamada Suuriya iyo wadankaasi Lubnaan. Kabacdina waxaan ka hadli doonaa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Iiraan iyo ku dagaalanka wadamada Suuriya iyo Lubnaan, iyo ugu dambeyn isu soo dhawaanshaha hadda Carabta ay samaynayso oo arrinta Trump uu ka dhawaajiyey oo Gaza oo isu soo dhaweysay. Dabcan Carabta marka aad fiirisid oo ay ogaadeen in ay khatar ku jiraan haddii aysan midoobin, oo hadda Sacuudi Carabiya ay leadership ka qaadanayso, Urdun iyo Imaaraadkana ay ku jiraan, ayadana maalin kalenta ayaan falanqaynteeda kasoo hadli doonaa iyo isbahaysigeeda meesha uu ku dambeyn doono. Laakiin caawa waxyaabahan rabay inaan idinla wadaago waxay ahayd in isbahaysigii Maraykanka iyo Yurub xilligiisa uu dhammaaday oo Maraykanka hadda uu ka fikirayo sidii uu u wajihi lahaa Jaynaha. Intaan mar kala kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.